Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel walba ka daawanaysaan iyo xilli kasta daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenan saaxiibayaal waxaan kaga hadlaynaa saddex muuqaal ayaan kusoo qaadanaa. Saddexdaa muuqaal oo runtii saddex qodob oo kala duwan ama saddex mawduuc oo kala duwan runtii kaga hadlaya. Muuqaaladaas oo saaxiibayaal isla falanqeynaa oo isla eegina saaxiibayaal. Intaan muuqaalada bilaabin, waxaan ka codsanay muuqaalka like garsan, channelkan subscribe sarta haddaad nagu cusubtay, haddaad hore noo joogtana aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale maanta ishaas baa runtii aad ii xanuunsa. Xalis hole maqribadii markay saatay maqribadii soo bixi baa roob baa da'ay mugdi. Marka cayayaan yar oo duuduulaya, cayayaanka iska duulan ku roob da'o baa iga galay ishaas. Marka waa ujeedaan, soo duceeya, soo duceeya saaxiibayaal. Haddana saaxiibayaal muuqaalkiina aan hore u wada galno.
Anigu hooyo ayaanahay, waxbaan bartaa, ardayad baanahay, welibana waan shaqeeyaa. Shaqadayda on time baan ku tagaa, sidoo kale waxbarashadayda waan ilaaliyaa, guriga iyo howlahiisoo dhanna waan ka soo baxaa, waxba igama dayacna. Marka qofka hadduu naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, hadduu qofku naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, culays bay ku noqonayaan. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid inaad wax walba qaban kartid.
Video ay ku dhiirigelinayso gabdhaha inay wax badan ay qabsan karaan, wax badan ay samayn karaan, sida inay guursato oo caruur ay dhasho oo mas-uul ka ahaato, kadaalika gurigeega mas-uul ay ka tahay, shaqaysanayso, wax baranaysana. Yani culays badan baa gabdhihii la saarayaa hal mar. Intaas bayna isku karaysid, culayskiina ninkii waa ka khafiifisa. Gabadhii baa shaqo u dirtay oo ninka ka caawiso dhaqaalihii, iyadiina waxaa laga rabaa gurigii, caruurtii, nafteeda xitaa inay horumariso oo wax barato.
Muuqaalka waa dheer yahay, laakiin se intaas baa nagaga filan, waayo mawduucii kaadisiiba runtii waa ay sheegtay oo waxa weeyaan dee mawduuciiba muuqaalka way ka hadashay aragsanba in ay gabadhu shaqaysato oo ay wax barato oo magaranaysaa dee howlihii waajibaadkii gurigeedana kastaanaan ay qabsato. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Xataa siday gabadhan ay sheegayso, waxay leedahay gabadhii yani waa la mashquuliyey, culeys baa la saaray, ninkeedina waxa weeyaan dee culeyskii baa laga dulqaaday. Horta gabadhu in ay shaqaysato oo ay income yeelato, horta marka koowaad iyada ayay dan u tahay. Oo sababtay dan u tahayna waxa weeyaan, horta waxyaabo badan dee qofka dee bini'aadanka waxyaabo yar waxyaabo iskaga baahan baahiyihiisaas ka fara badan. Intay qof bini'aadan ah ay bari lahayd, ninkeedana ka dhigay, ilaahayna toddoba ka dhigo aabaheed iyo hooyadeeda, runtii dee waxaasoo dhan bay ka maarmaysaa. Oo in qof gacan weydiisato oo ay wax baryado oo ay wax ka tiraaho oo wax ii dhiibto ama bay horta marka koowaad ay ka maarmaysaa. Wala ilaahayna ka dhigo ninkeeda, ha ka dhigo aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, qaraabadeeda, asxaabteeda, cid doonto ha noqoto amba cid kale intaa aan ahayn ha noqotee. Horta marka koowaad taas bay magaraysaa dee ka maarmaysaa. Waa talabaade, ninkeeda horta ninka dee markay labada qof is guursadaan, dee nolosha waa waxa weeyaan in la is caawiyo oo midba mid kala magaranaysaa dee uu cugsado. Haddii lacala ay ninkii ay magaranaysaa dee hadaa maanta ninkii laga wax walba laga sugo, wax walba magaranaysaa dee laga soo ninkan dee yaa balan qaaday inuu noloshaa inta ka dhiman magaranaysaa dee baahidaa dabooli karayo. Bilay magaranaysaa adduunyadu waa qadarta Ilaahay, wax walba dhacdaaye. Bilay magaranaysaa dee musiibo ku timaadaa oo magaranaysaa dee Ilaahay kuma keenabe ay arsaaq shaqadiis oo kale laga soo eriyaa, shaqo na uu waayaaba. Inta shaqadii laga soo eriyo uu shaqana uu waayaaba, yaa adiga laftirkaa ku biilaya, yaa carruurtii aad dhashay biilaya? Ninkan heegin iska daawa ninkanba. Ninkan waxa laga yaabaa inuu Ilaahay meelo kale ka arsaaqaba bartaa inoo dhig isaga. Adiga laftirkaa ayaa ku biilaya oo baahiyaagii daboolaya. Adiga marka laga yimaadana yaa carruurtaadii yani carruurta keligii musa dhalin, isagana dee qadar Ilaahay ku dhacday, isaga laftirkiisana yaa carruurtaadii laftirkooda dee labadiina waad wada dhashayne, yaa magaranaysaa dee baahiyahoogii Dee Ilaahay baa baahiyaya, qof bini'aadam buuxin karee, yaa adiga carruurtaada baahiyahoogii buuxinaya? Taas horta su'aal isweydiin mudan weeyaan. Tan kale ah in ay waxbarto waa arrin wanaagsan, oo qofku inuu waxbarto waa arrin wanaagsan weeyaan. Waxa weeyaan shaqadii gurigana in ay magara sidaas Sawda Qaalib kale ay kasoo baxdana iyaduna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Waxaad garata soo maaha? Marka aniga arrinkaygu ka fikir ahaan Sawda Qaalib ayaan runtii aad iyo aad aan ugu taageersanahay arrinkaas. Runtiina aan waxaa shakhsiyan aan soo jeedin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed gebi ahaantoodba in ay magaranaysaa qaabkaas Sawda Qaalib oo kale inay wax bartaan, shaqaystaan, haddii reer leeyihiin, qoys leeyihiin, in carruurtooda, qoyskooda ay magaranaysaa dee ay magaranaysaa hawshooda, ay waajibaadkooda ay kasoo baxaan, haddiisan lahayna inay waalidkood ay caawiyaan. Waxaad garata soo maa? Sida mid ogsoonaado, dee waad isguursateen, xiriir baad yeelateen, dee in isxaasidoon ma fiicna. Waxaan waa xaasidnimo weyn. Qof dhan oo noloshii aad wada qaybsanaysaan oo aad ubad wada leeyihiin, aad Ilaahay subxaana watacaala ubad igu arsaaqay, abba hooyata, abba iskuna uu aaba yahay, oo carruur ay ka dhexayso, in aad waa ficiltantaan dima waa maxaa ficilkiina? Qof dhan oo noloshaada wada yacni aad wada wadaagteen, waxaa loo baahnaaba in aad isku naxariisataan. Waxaad garatama oo aad iscaawisaan, oo ileen dadka idinka ayaa iskugu dhowe, dadka oo idil dee idinka ayaa iskugu dhow, inaad iscaawisaan bay ahayd. Marka ficiltanka muxuu ahaa? Markaa maxaaba keenaya ficiltan? Anu arrinkaas ficiltan ma u arka. Marka anu waxa magaranaysaa soo jeedin lahaa arrinkaa ficilka iyo waxaas dee xaggaas ka dhigo, hala isku naxariista ayaan leeyahay. Aragtideena aniga Sawda Qaalib baan ku aragti ahay waa kaas. Idinkuna fikirkiina dhinaca commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkan la gaaray si dad fara badan u gaaro. Channelka hataad ku cusubtay, saaxiib qaali ama walaal qaali, si guud ahaanba rag iyo dumar, subscribe inoo saara. Waayahay, hataa muuqaal ku xiga aanu kusii socono muuqaalkana, saaxiib yaal, ila daawada.
Somaliland nacaybka ay Soomaalidu u qabtaan waa garan waaye. Hadda ninka waa nin Kenyaati ah. Somaliland nacaybka ay Soomaalidu u qabtaan waan garan waaye. Hadda ninka waa nin Kenyaati ah. Viewskiisu hawadu maraya mar walba wuxuu dhahaa, mataqaanaa, "Somaliland is part of Somalia" buu yidhahdaa. Say ku yaacaan, say dhahaan waa saxan tahay, sax, Somaliland is part of Somalia. Viewskii halkaasuu ka galay, Facebook buu samaystay.
Horta Soomaalidu horta si guud ahaan, saaxiibayaal, waa dad walaal ah weeyaan, waa dad isku wada dhashay weeyaan. Anuu hadda landris baan ahay, laakiinse waxa weeyaan marka dee nin reer Hargeysa, reer Somaliland ah ayaan ahay. Saas oo ay tahay, ma garanaysaa, dee Soomaaliya dhibaatadaas dee waan garanayaa naga dhexeysa. Saas oo ay tahay haddana waxa weeyaan wax walba waxaa ka muhiimsan marka qadiyadda ayaa laga yimaado dee Soomaalinimada dee waa dad garanaysa Soomaalinimada aniga way naga bilaabataa nagu dhamaata. Marka arkaa laga yimaado Soomaaliya, dad shacabkeedu horta dadku waa shantaa farood. Ilaahay subxaana watacaala shantaa farood miyuu samey? Waa shantaa farood weeyaan. Bini'aadamku si guud ahaanba Soomaali cid aan ahaynba shantaa farood weeyaan. Dad wanaagsan iyo dad xunba waa laga helaya. Soomaaliya dadka ku noolna dee waa saasoo kale weeyaan. Annaga laftirkaaguna saasoo kale aan nahnay, dad wanaagsan iyo dad xunba waa laga helaya runtii. Laakiinse waxaa ceeb ah, wax laga xumaado ah, wax dhaqan xumo ah in aad garanaysaa dee nin ajnabi ah in aad tiraahdaan waxa weeyaan Somaliland is part of Somalia, oo runtii dee idinka ka Soomaali ahaan eeg, idinka Soomaali waan nahnay, wixii aan ku aragti duwannahay, wixii aan qadiyad duwannahay, wixii aan ku aragti duwannahay waa dhankeena weyn. Dee Soomaali baan soo nahay, soo maaha? Marka laga yimaado in Somaliland anagu ka shakhsiyan aanu ixtiraaf raadinayno, Israa'iilna ayna aqoonsatay hadda, Imaaraadkana kusoo xigo, dala fara badan ayna aqoonsan doonaan biidnillahi kariim. Haddana in aad magaranaysaa dee tirahaan ku qortaan Somaliland is part of Somalia, horta aniga waxba naga bedeli mayso. Somaliland is part of Somalia waxba naga bedeli mayso aniga. Hadal yaroo la yidhaahday waxba naga bedeli maayo anaga. Qoraal yaroo commenti ku qortay waxba naga bedeli maayo anaga. Kol laba goor laba waan socnay anigu. Somaliland way socotay oo maanta meesha ay marayso waad garanaysaa. Haddaba in Nin Kenyaati ah aad u camirtaan oo inagaga faa'iidaysto, yacni kala qaybsanaantiinaas, waa wax aad iyo aad khalad u ah weeyaan, saaxiibayaal. Arrinkaasna reer Soomaaliya oo si guud ahaanba ceeb buu ku yahay, oo waxa weeyaan dee arrin yaroo anagana waxna gabda lahayn ayaa nin Kenyaati ah igaga faa'iidaysanaya, isagoo markaa si markaas raadsanaya views iyo followers iyo waxyaabo noocaas raadsanaya, in aan Soomaali walaalihiin Somaliland amba calanka oo reer Somaliland ah inaad arrinkaas dee lagaga faa'iidaysto, arrinkaasi waa khalad weeyaan. Somaliland is part of Somalina wax uu aniga naga bedelaa maarata ma jirto. Reality marka laga hadlo, waxa weeyaan dee waxna uu naga bedelaa ma jirto. Iska yiraaha Somaliland is part of Somalia, iska yiraaha meelaha iskaga qorqorta, hataa dee ay garanaysaa dee ay wax idin tariso, amba garanaysaa dee aad ka garanaysaa dee aad ku ciil bixi karaysaan. Qof ciil qaban baa arrinkaas dee ku dhaaqaya, si aniga shakhsiyan aragtida ay tahay. Laakiinse waxa igu ceeb ah, inkana ceeb igu ah hadhow, yani hataa qof kala ficilkaasoo kala samaysan ceeb igu noqon doona in nin Kenyaati ah oo shisheeye ama nin kale oo ajnabi ah oo shisheeye, gabadh iyo wiil wuxuu doona ahaaday, inuu arrinkaas yacni idinkaga faa'iidaysto baa runtii aad iyo aad runtii idinka ceeb igu ah. Followers iyo views iyo like yar isagoo markaasi raadsanaya. Saaxiib muuqaalkaas ama pointigaas inaad aad fahanteen baan rajaynahayaa. Muuqaalkaas fikraddiina dhinaca commentiga igula wadaaga. Fikraddu waa in fikrad la wadaaga waa arrin aad iyo aad u muhiim weeyaan. Muuqaalkana si uu dad badan u gaaro, la garay muuqaalka channelka dad ku cusubtay subscribe saar. Haddana muuqaalkan ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeyana aan u gudagalno, waa muuqaalkan, balse wana ila daawada, saaxiibayaal.
Fanaanka Ilkacase Qays oo dalka Maraykanku maalin isaga u gaar ah uu u aqoonsaday. Wax kasta balaankayga waa uu ku jiray 2026, laakiin ma aana islahayn wiil Soomaaliyeed oo kasoo xabada ritay Soomaaliya, Kenya ilaa iyo dhulka Ogaadeeniya ayuu dalka Maraykanka u aqoonsanayaa maalin isaga u gaar aha, oo xataa shaqooyinka la fasaxaya, oo dalka Maraykanka calanka la ruxaya, oo madaxdu ay isu imaanayaan, oo la dhahayaa waa wiilkii Soomaaliga ahaa maalinkiisii. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa ku biiray legendary-ga dalka Maraykanka sida Michael Jackson oo 29-ka bisha Augusti la xuso, amaba ninka lagu magacaabo Tupac oo 16-ka bisha Juun maalinkiisa u gaarka ay tahay. Ilkacase Qays ayaa isagana loo sameeyey maalin isaga u gaar aha. Aboy abaay, anigu runtaan idiin sheegayaa, bingo card-kayga 2026 waxyaabo fara badan oo ku jiray baa jira oo aan la yaabana, laakiin marnaba isma aan lahayn wiil Soomaaliyeed ayaa dalka Maraykanka bilad sharafeed maalin u gaara loo sameynaya. Oo haddama waxaad leedihiin shaqooyinka xataa waa la fasaxaya maalinka iyada oo madaxa Ilkacase Qays maalinkiisii maadaama ay tahay baa shaqooyinka xataa la fasaxaya xafiis.
Horta Soomaalida si guud ahaan, marka mawduucaas Ilkacase Qays laga yimaadaba, Soomaalida si guud ahaanba dee waa dad active ah weeyaan, dad active ah weeyaan. Sidoodaba waa dad active ah oo meesha ay galaan kasoo dhalaalaya. Waad garatay soo maa? Meelo badan oo ay galeen runtii aad bay igu soo dhalaaleen, oo magaranaysaa dee waxyaabo badan ay ka bedeleen, haddii noqoto in ay siyaasadda galaan, haddii noqoto in ay ganacsi sameeyaan, ganacsi wadanka meelahaas ka sameeyaan, oo ay dhaqaalahooda iyo dhaqaalaha wadankaas ay ku nool yihiin ay kor u qaadaan. Runtii aad baan Soomaalida si guud ahaanba ay arrinkaasi ugu ammaanan yihiin. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, Soomaalida wadamada kale aad bay magaranaysaa dee active u yihiin. Waxay sababta ay Soomaalidu wadankooga, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Soomaali Galbeed ha noqoto, amba NFD ha noqoto, ama Jabuuti ha noqotee, sababta magaranaysaa ay u horumar u gaarsiin lahaayeen maxay tahay? Yani hadda horumar way gaareen oo horumar la taaban karay way gaareen, oo meesha dee meeshii burburkii sagaashamaadkii oo kale ma joogno maanta. Laakiinse qaabka ay dhaqaalaha wadankaas meeshaas ay u dhistaan oo ay kor u qaadaan, sida tusaale oo kale Islii oo kale ay u dhisaan, Nairobi Kenya Islii oo kale ay u dhisaan, wadankooga uma dhisaan.
Siyaasaddaas yani marka meelaha kala jiraan, Mareykanka oo kale, Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, marka siyaasadda ay galaan, sida ay u shaqeeyaan, sida ay waxqabad fiican ay u qabtaan markii wadankooda ay siyaasiyiin ay ka noqdaan. Inkastoo siyaasiyiin fiican ay jiraan, haddana saas oo kale uma aha, ma garateen? Ma aha, saaxiib. Marka Ilkacase Qaysna runtii waa nin Soomaaliyeed marka laga yimaado dee arrinka qabiilada marka laga yimaado iyo dee magaranaysaa dee arrimaha kale magaranaysaa oo iska garanaysaa Soomaalida dhexdeeda. Waa saasoo tahay, ninkaas oo nin Soomaaliyeed weeyaan. Arrinkaas dee dabcan sameeyeyna waa guul marka la yimaado inuu guul shakhsiyan uu yahay, waa guul yani Soomaali oo idil meel kastoo ay degto runtii usoo hoytay baan oran karayaa. Walow dee arrinka waa tahay arrintii iska fan ah oo fanaan iyo heesya wax la qaadayo oo heesahaas iyo waxaasna ay runtii dembi ay yihiin, laakiin saas oo ay tahay waxaa weeyaan in qof Soomaali ah heer ka gaaro wadankii Mareykanka ahaana in maalin yani loo sameeyo sida fanaaniinta waaweyn ee caanka ah. My brother Qays, yani Qays Ilkacase Qays, waxaa leeyahay guuleysan ayaan leeyahay. Soomaalida kalena, hal abuur kalena dee saaxib yaal idinkuna fadhi ka kacayaan leeyahay. Ani laftarkay waa inaan fadhi ka kacaa. Sidoo kale waxaa leeyahay hal mid baan dirayaa fariin ah Soomaali, si guud ahaan Soomaalida. Waxaa leeyahay sida wadamada kale aad ugu shaqaynaysaan, wadankiina ugu shaqaysta, waayo wadamada kale dad baa iska lah, idinku ma lihidin, wadankiina maaha, tanaa leedihiin Afrika, qaaradda Afrika leedihiin, geeska Afrika dhacdeen. Waa in wadankiina aad hagaajisatiin, waa in wadankiina aad maalgashatiin, waa inaad intaad siyaasi tahay aad wadankaa intaad ku noqdo kusoo laabto, aad siyaasaddii wadanka aad wax ka bedeshay oo aad hagaajistaa, maadaama aad wadamo kale aad tagteen oo sharciyadii wadankaas aad aragteen oo si wadamada caalamka ay nool yihiin aad aragteen. Xataa haddaad siyaasi aydan ahayn oo haddana aad magarasatay qof qurbaad tegi aad tahay, waa inaad wadankaagii aad timaadaa oo qaabka magarasatay dadkaasi ay ku horumareen aad magarasa xaggan aad keentaa, fikrada aad keentaan, magarata haddii ganacsi tahay, haddii wax kale tahay, haddii siyaasad ay tahayba, waa inaad xaggan keentaan. Waa inaad dadkiina wadankii jooga ee qulqul joogta ah, waa inaad yani bilcamalka ah inay shaqa abuur aad u samaysaan weeyaan. Fikradaas baan anigu runtii aan soo jeedin lahaa. Adiga dhinaca fikradaada dhinaca kootiga nagula wadaag. Muuqaalka saaxiibeena la garaya, channelkan subscribe noo saara haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir saaxiib. Halkan waxaa kaga hadlaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada baan saaxiib badanaa aad xooga aan aad saarnaa. Soo dhawaa baan ku leenahay runtii ishaa midigna runtii inuu Ilaahay caafaadiyo, caafimaad sare aan iga siina, igu soo duceeya saaxiibayaal. Dhinaca kontina igu soo duceeya saaxiibayaal inuu Ilaahay iga shaafiyo. Inta muuqaalkan xiga aan ku kulmi doona, waxaa idinka tegayaa salaanta islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.